Tahayoo isaga way ka farsamo badanta, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhani ay necab yihiin ninkan. Waa ninka loogu necab yahay, waa ninka hooyadii gedi jiray ee naagaha walaalihiisa iibin jiray ee kusoo koray guri dhillo. Guri dhillo ka yimid ninkani, guri dhillo ka yimid, guri nin caadiya oo gabdha dumar fadhiyaan ka yimid. Waxaa ma sameeyo, no, ma ogola. Ma nin yarbaa ogolaan lahaa oo guri fiican ka soo koray sina ku jiradoo intaa leeg? Ma nin yarbaa ogolaan lahaa intaad khamre kasoo dharagtaan labadiinuba meesha soo fadhiisto, markay alaalaxaana cirka galaan, cirka ayay dadka hortooda afka afka isula galayaan, bashaq bashaq bashaq. Maalintii Guri Ceel u fiirsada oo maalintii libaaxyo badan lagu garaacay isqaawise ee habeenkii siigayse ee 12-ka maanta cawrada dumarka ka sheekaysa, iyadoo nin ah ay cawrada dumarka ka sheekaysa, ee nima dadkii suuqa joogay ee maaragtay ciyaal suuqiinta ahaa oo camiraan lacagta loo diro wuu la soo fadhiistaa rash. Ku fiirsada maalinta dhawada Guriceel lacagta khaladka uu ugu diray garyaqaan, ninka garyaqaan la yidhahda lacagta badan uu ku shubay, saas uu soo ag fadhiistay. Naagtayda, naagtayda, lacagtaasuu rabay. Lacagta markay haysato wuu la soo fadhiistay. Isaga shuruudiisu waa taa. Xagaad ku aragtay nin iyo naag isqaba oo le waan isqabnaa, guri isla degan? Marka naagtan waa kaalaxad weeye. Qofka ninka ahi waa nin kaalaxada, ilmana ma dhalayso, makaana male, hoos bay kala degan yihiin. Laba qof oo isqaba maaha, waa laba qof oo dadka Soomaaliyeed usoo shaqo tagay. Xasan Sheikh, dowladda Soomaaliya, Afgaal afka abeesa kaa goosatay, dadka magacooda u daa. Isaguna waa tumaal, adna tumaalad baa ta. Cidin laba tumaal oo isqabaatiin oo yaxara ah ayaa tiina. Dadka magacooda u dhig sharaftar Xasan Sheekh gabadhiisu.
Afka Balaaya ku goysay, dadka magacooda u dhigdhe.
Dadka magacooda waa Jihaan walaale, Jihaan waata adduunkoo dhan ka degaysa. Labeebna ma dhalin cunuga Xasan Sheekh, lamana aadan dhalin xitaa jifo laba jilib baad kala tiin. Abdaal baanahay, abdaal baanahay. Abgaal waa inay cararaan, waa inay ka dhuntaan naakaalaxada labeeb ah jidka dhexdiisa lagu fuulayo, cawradeeda fagaysa, naagihii Soomaaliyeed ceebaysay, halkaas soo taagan ku haysa. Kintir baa la ii sameeyaa. Kintir kuu sameeyey? Maxaad haysatay oo kintirka lagugu sameeyey? Kaalaxad yahay, kaalaxadu dhashay. Adoo faramaran baa Jarmal timid, adoon luuqad aqoonin, adoon afaqoon, adoo kaba xaarka isaga maydhaya, gacmaha xaarka ku dhaqanaya ayaa timid. Dowladda Jarmalka ayaa kaa naxday, labee baad ahayd, way ku furfurtay. Nin ku qabay iyo nin Soomaaliya kugu guursadayna ma jiro. Nin kastaa markuu ku arko, haa, wiilka u garaaca shaashada, u qarxiya life goolka wiilka. Nin kastaa markuu ku arko, nimankii Abgaal ee sharafta lahayd siri jirtay lahayd kaalay guursa, suuq baxaad intaad ugu tagto iyo Xamar Weyne intaad ugu tagto, labada jilbood intaad qabato, abow kaalay guurso, adoo marya rag dumar xidhan, uu markuu guriga ku geeyo marada kaa faydo, mise waa gig arladu waa xidhan tahay. Markaasuu ninku kaa carari jiray. Ragga ma rashkoo kale aad mooday? Rashkoo nolosha ka dhacay, lowlow ah Cid iyo ciirsaan aan kala ogeyn miyaad mooday?
Thank you walaalka. Mahadsantahay.
Waa maya, waa lagu qalay. Waraaqahaaga qolka Daar Calasow baa la keenay. Af mishaarad baa tahay, habar weyn oo waxaa tahay waalatay oo labeeb ah. Waan dhalayaa caawa, dhiig baa iga socda, balaq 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 balaq. Markii khamrada cabto, dhiig baa iga socda, balaq balaq balaq. Galabtan uur baan leeyahay, waxbaan iska baadhaya. Koob kaadi ah ayay lasoo ag uu ag fadhiyaa. Lacagtii garyaqaan buu rabaa inuu cuno, uu ag fadhiyaa. Xitaa inuusan damiir lahayn. Tumaal tumaal dhalay oo qanja weyn weeyo, nadala oo hooyadii walaalihiiba la iibin jiray. Waa sidaa. Yes, anaa kule guri naagaha lagu gado oo lagu kireeyo buu kusoo koray. Waayo haddaanu kusoo korin wuu xishoon lahaa. Manaa kaadi koob kusoo shubatay, kaadi infectiona infectiona oo aad yaabayso. Waan hunqaacay markaan arkay lasoo duubay, lasoo googooyey kaadi iyo corootii dameeraha ah, koob buuxa intay kasoo shubtay ayuu ag fadhiyaa. Markaasay gelinaysaa baalka uurka lagu baadhayay. Malabeeb baa uur yeesha? Waayo ninka Soomaaliyeed ee naag u qabaay dad hortii intay koobkaadi ee lasoo fadhiisato dhihi kartaay uur baan baadhaya? Natin. Magacii ragguu ku ciyaaray, magacii Soomaaliyeed buu ku ciyaaray, magacii muslimnimo ku ciyaaray, magaca beesha Majeerteen ee uu sheeganayo ayuu ku ciyaaray. Tumaalkan qanjaha weyn leh ee qaniiska ah waxaabaa xaqiiqa, warar xaqiiqa ah. Ninka Carabka ee qolka la degan baa ay isqabeen baa layiri hadda kahor isaga. Intanoo silica maxaa baday? Intanoo silica waxaa badaya weji xumada. Qofka biniaadanka dignitigiisa uu ilaashado wax walbay ka fiicanta. Waa xor, waxay doontaa samayso. Isagoo taagan oo fadhiya ayay nimanka shukaansanaysaa. Mu eriyo caydhiyo uu yidhahda naa iga tag, kaalaxadiyo kaalaxadu dhashay. Ha wixii raggay ka weyday wuu ha qabtiri kari waaye.
Sidaa daraaddeed waa inuu aamusnaadaa. Sir bay ka haysaa. Habeenkii u horreysay oroday tiri, "Nin baan rabaa, nin baan rabaa." Alla, xaggaad ku aragteen naag Soomaaliyeed oo intay soo istaagta wadada dhahaysa, "Caawa nin ifuulaan rabaa, nin baan u baahnahay, nin halay raadiyo"? TikTok intay soo dhex istaagtay, ummaddii way kala carartay. Nin kasta oo Soomaaliyeed wuu cararay. Kanoo meelu istaagala oo gaaja dishay oo dhulka jiifa oo xashiishoolo ah oo nolosha ka dhacay oo Carab Carabi qol la degan tahay ayaa u yeedhay. Habeenkii u horreeyey marada ka faydayna waxay tiri, "Balqabaatay waa idinka erkay." Bannaanka usoo baxday, tiri, "Iga tag." Waa kii diidaynaa, khamrigan aynu isla cabno, habeenka jimcahana aynu gadaal iska marno, danaheennana aynu saa ku wadanno, dadkana lacagta aynu halkaa kaga baadhanne, yaynaan kala tegin. Waa tii wiilka yarka ah ee carartay ee wiilka yarka ah kaamka kula jira qoorihiisi ku qabatay. Bahal weyn aybay horta ku qabatay. Alla aydu dusweyn buu leeyahay, alla ayda. Way gariirtay, way gariirtay, lan waa sakhraamad cabtooye. Aygii bay ku gariirtay. Aygii markii halkaa maraysay haddana joogsan mayse. Wiil yar, wiil yar, waa tii korka ka fuushay, waa tii la qaaday, waa tii Soomaalidu duubtay, waa tii dowladda Germany qabatay. Maxkamaddii waa u socotaa. Yes, lama ogola caruurta in la fuulo. Waxay tiri, "Waan waalanahay." Ma waalid baa, dhakhtar baa loo diray. Waa tii caydhi ka carartay, waa tii kaamkii kasoo oroday, waa tii isagoo gurigiisa jooga u timid. Waa kii yiri, "Walaal, kuma qabee, qol gooni aa deg." Qol gooni oo koray degantay. Wuu i qabaana ay way leedahay. Wejigu waa bir, ma xishoonayso. Inta naagood Soomaali way tarantaa, rag iyo dumar. Inta la arkay baa ilma dhalaya habeen iyo maalin. Xaggaad ku aragtay naag leh, "Dhakhtar baan tagayoo uur baa laga yeelay, uurkii, uurkii baan rabaayo"? Uurkii ma shaqaysanaysaa? Maya, shaqo looma ogola. Iskool ma aadaysaa? Maya, iskool looma ogola. Dowladda Jarmali maagay timid bay nin Carab ay saaxiib ahaayeen ayay toorre kala daba oroday. Kadibna liiska waxaa loo geliyay inayna bini aadanka ku dhex noolaan karin, inaanay bini aadanka ku dhex noolaan karin ayaa loo geliyey. Waxaan kusoo ku wadayaa sheeko dadka kalaan siinayaa. Qofkani waa nin, waa labeeb, waa qofaan xishoonayn. Annagu haddaan dumar nahayna magaca yaga intuu maryaha yagii xidhay oo naasihii ragga yeesha, ragga burburan naasuu yeesha. Hadda qaliin buu u socdaa. Fuaad Bulumika saaxiibkiis baa u yimid, wuxuu ku yiri, "Qaliin baan u baahnay naasaha kaygii kale hoostana ballan baan leeyahay oo waxa weeye waa inaan qaliinkayga hoostana waa inaan galaa." Marka kanina mid xishoonaya, mid wax iskula falaya. Majeerteen baan sheeganayaa oon maanta dhahaya majeerteen baanahay, lacag halaysiiyo. Adna Abgaal baan, Abgaal ma tihid, isna majeerteen ma aha. Habar kaalaxada oo labeeb ah iyo nin khaniis ah oo qanjaweyn oo aan xishoonayn oo nolol dambe adduunka ka lahayn ayaa tahay. Iyaduna waxay usoo tahriibtay adduunkeedii inay xaarkeeda qufato. Rashta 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 rashta, aftaytali bibi bibi, kamarada aftaytali aftaytali. Guriga keligii kamarada uguma gelin. Waxaan dadka kale balse waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofkan waa nin qaliin buu noo socdaa.
Markii
Hoy, ani waa i tuurtay, ma hadlaa?
Waxaa yarubkaada anaa mar waxbaa fasax rabaa. Markay Sacuudi joogtay qisada hadda gabadha sheegaysa dadkaana si fiican u fahansiinaya. Cumar waa shida markay Sacuudi joogtay.
Hay abaayo, kuma tuuran aniga. Markaa balaaga geshid ama luuqa geshid oo kale ama qof message uu qoraysid uu ku tuuraya qolkeyga, saas waaye. Aniga kuma tuuran.
Okay.
Ma fahanta abaayo Yusra, ma fahanta?
Xataa waxaa iga soo horbaxay laba naago xijaab madmadow wata. Askartii shurdadii oo Carabta oo qabanaysa dadka tarxiilaysay ardeen way soo ordeen, guriga dalaq ku dhaheen laba guri. Guriga ugu soo dabagelayaanba shurdada. Waxaa la yiri Sacuudiga guriga taaga soo dabagelayaan, ku dhaafayaan munido. Haddaa kusoo ororda xataa oo guriga dalaq ku tiraahda taaga soo dabagelayaan.
Hadda ka hor waxaan ogaa nin oo Sacuudiga oo xoolaha inta loo gadaa Sacuudiga loo dirna, waaga Sacuudiga kacsanaan jira waayo no 1991-da, ma fahanta?
Anaa hadda waxay leeyihin istaahilay Sacuudiya aaday, Sacuudiya aaday. Ani Sacuudi haddaa aada xataa weligeeyaan ku dhahay Sacuudiga intaa jooga ama Sacuudiga aan aaday weligay askarta anigu iga baqi jirta askarta Sacuudiyaanta. Dad way tarxiishaa soomaan taliya, way qabataa, way tarxiishaa. Aniga
Waa iga baqi jireen ay taagan tahay, waa soo dhigataba.
Ma oo aniga tarxiila inta dha iga baqi jirta, ku tarxiilayna igu dhihi jiray, wadanteena adaa imaadee, maxasee kuu tarxiileynaa, adi maxaa usoo aada wadanteena, maxaad soo doontay dhihi jireen. Walaahi bilaah anaga Sacuudiyaanta ima tarxiili jiraan. Dadka Soomaalida way ka baqayaan, wayna tarxiilayaan, astar baa ay qabanaysa, ay tarxiilayso.
Askarta Carabta haddaa askartooda ka baqdid, way ku celinayaanba. Waxaa fiican inaadna ka baqin weligaa. Askar cabsi looma muujiyo. Askar ama boolis haddaa aragto, cabsi looma muujiyo.
Maxay tahay dee?
Ma ku qabanayaan, laakiin waxay u necab yihiin Sacuudiyaanka, waxay u necab yihiin qofta ta.
Okay, gabadhan sii, gabadhan sii.
Okay, ku soco.
Yusra ku soco, Yusra haye, Yusra ku soco.
Hay, istaahil, istaahil somaha.
Ha, Yusra ku soco. Abaa kuma tuurin Yusra, no, ani saaxiibkii hataa ogtahay meel dheeraas kala soo bilownay. Abaa kuma tuurin ee markaa qolka daaha oo geshidoo kale.
Haya booy. Waa mahadsantahay.
Saas waano fahno anina magaca bedelata xataa kula socdaa shaxda fahnaade.
Diyaar waa walaalkii. Horta fiir naagtan ma aragtay?
Ay gudub.
Naagtan horta Abgal maaha kow. Midda koowaad waa midda labaadaa ku saartay. Naagtan ciyaalo suuq waaye. Istaahil waa ciyaalo suuq, waa jinooley, ma fahante? Ma xishooto waaye. Qofaan nikaax ku qabin bay ag joogtaa, ma fahante? Marka wixii dhalay ayaaba cirka laga soo habaara, ma fahante? Tan walaahi bilah qof xalaal ku dhalata saan uma dhaqmo. Abgaalna dhaqankaas ma laho, ma fahante? Marka sumcadda bay nooga dheeshay. Haddaa qabiilna, haddii qabiilka uu yahay iyo haddii dumar ahaan aan ahnabo, nin kastoo doqon ah oo ciyaalo suuq ah iyadoo tusaale kasoo qaadanaya, ma fahante? Istaahilba saasay aheeda iska soo jaraa. War istaahil qof xanuunsan waa haddaa dhahda makaala ka dhaadhici. Marka qoftan qof waalan waayo, qofkii dhalaaba dhib ku qabo. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kaloo dhihi kara male. Mida kale, Sacuudi way inkirowsaa. Sacuudi ma ilmahay kusoo dhashaan? Intaa taalan yaabana waa taas. Waay ee Sacuudi u inkireysaa? Qofka meesha uu joogi jiro, ku noolaan jiro, waayo ugu jisaaraya. Waa caro Ilaahay. Hadday shaqaale soo ahaan jirta, xataa xooggeeda hadday ku shaqaysan jirta, ceeb ma ah, laakiin faramaa ka yaal Sacuudiga, taasaa isweydiiyey, ma fahantay? Waxay taariikhdaas uga ordeyso. Marka qoftan Allah soo hanuunsho, wax kaloo dhihi kara male. Qof xanuunsan waay, dumar ahaana magaceeda nooga dheesho, ma fahante? Marka asxan nina ahaa iska dhahdo, nina ahaa hadday dhahdo, walaahi faa'iidan qabi lahayn, ma fahante?
Boqolkiiba boqol. Sax.
Ciyaal suuq kastaba iyadoo tusaale kasoo qaadanaya. Marka Allah soo hanuunsho.
Aamiin yaa rabbi, wallaahi beenteed maaha. Horta guys, waa ujeedaan meeshaan waxa ka socda wax weyn waaye. Mulki ama ina gobeed ku socda baya ama Samara, qofka raba inuu hadlo maadaama martida aad tihiin.
Su-aalaan weydiinaa.
Meel mala socon maanta, maxaa cusub?
Jawaabta yacni idinkaana idinka rabaa hadda, ani ma fahansanibo. War horta marna waxay leedahay ma joogin oo haddaad joogi lahay Sacuudiya, marna waxay leedahay dadka askarta dadka tarxilo ani cabsiya iga qabeenin. Marka labadaasaa isku keeni la ahay.
Gabadhan Sacuudi horta say sheegatay kufsi iyo balaaya lii geystay tiri. Sacuudina waa markii ninka Cabdi ahaa ee ka dhuumanaysa, waa markii Sacuudi aaday Cabdigii yarkii Cali Cabdi Cali yarkii ay dhahayeen oo kolley sagaalka nin oo soo guursato ka mid yahay gabadha. Marka kolley filinkan ay wado waa filin dee yacni dadka maaragtay waxay iska dhigaysaa qof victim ah iska dhigaysaa oo la dhibaateeyey, mana aha. Waa kaa aqli badan tahay, koombadanna way u taallaa Istaahil. Dadka waxa ugu shuba koombadan ama maaragta fisqiga kusii saboot gareyna. Waxaa idin leenahay warnimayow, dhiiqadan waa ku jirtaan. Meeshan way caddaatay. Jimco walba gabadhan waa tegaysaa, daroogadii balaayada laga dharjinayaa. Markii la gaaro sabdiga oo istiinka jawiga juura oo noqdo oo la baashaalo oo Axadda la gaaro, waa la burinaya. Ha jidka aadaa la leeyahay, go you away. Ha marka Isniintii koombada ay soo bilaabato ilaa iyo maalinka Jimcaha, maalinka Khamiista waxay soo dhejinaysaa waa isdagaalnay. Ha habeenkaasi haddana koombada si fiican usii dhiganaysaa. Habeenkaasay naar naar haddana inta u shaqayso iyo subaxii asagoo cabaysan iyo sabarays oo iiga soo kordhacaa lagu leeyahay. Ha gabadhan ninkan waa isdagaaleen, markhaatiyaan ka wada ahayn, waa kala carareen, guriga uga tegay. Hadda waxaa waaye guriga ay sheeganayeen waaye, ani guri ma huba xitaa. Hay haddana waa ka kor yimid, shukulaato iyo doolsho u keenay iyo ubax yaroo been ah. Ha libaaxa lagu soo diray, libaaxi guuxii libaaxyadoo maqlaa GB buu ku daawanaya.
Marka kiiskan waa adag yahay, waa ujeedaan. Ku socda Mulki iyo asxaabta. Ha naar naar ka dhiga, ha naar naar ka dhiga. Adinkana tiimka hoos jooga shaashada gargaraaca, qolkana qoloqolox ku dira. Waaya, soo dhow Miss Chocolate boqortooy, memberkan noo taabta guys.
Mar baa dhowahay, thank you.
Member Yaa raba inuu markaa falanqada qaato? Yaa?